Waa Gariiqa Maxamed Geeljire. Waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyaynayaa taageerayaashii xisbiga Waddani ee maanta magaalada Hargeysa, caasimaddan Hargeysa iyo hareeraheedaba sida wanaagsan uga soo baxay, ee u soo baxay beertii xorriyadda. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u mucjiso ah in maanta Hargeysa soo dhaqaaqdo oo iyagoo taageersan xisbiga Waddani ay yimaadeen beertii xorriyadda. Waxaa xusid mudan in beertii xorriyadda lagu talagalay ay buuxsantay, dadku ay taagnaayeen akabaabiga ee maaragtay beerta xorriyadda. Sababtay u taagneena ahayd markii beertii halkii lagu talagalay dadweynaha inay istaagaan, rallyga kaga qayb qaataan, inay maaragtay buuxsantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta taageerayaashii xisbiga Waddani inay maanta soo buuxiyeen. Waxaa xusid mudan oo maaragtay xamaasad dheeraada ka muuqatay taageerayaasha maaragtay degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Moogo, oo runtii iyaguna sidii saaka salaadii subax kadib xalayna aan seexan, siday isku abaabuleen quruxdeeda iyo sida maaragtay qiimaha ay lahaayeen. Waxaan taageerayaasha ka codsanayaa, xafladda weyn oo soo dhammaatay, maanta waa maalintii koowaad, waxaan leeyahay nabadgelyada inay ilaaliyaan, sidaa fiican ee maaragtay muxtaramka leh ee maaragtay deera deera ku hirdiyin inay uga soo baxaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka bileyska oo ilaaliyey nabadgelyada maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Marka hore waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee caasimadda Hargeysa, degmo kastoy tahay iyo goob kastoo ay ka yimaadaan hareeraheedaba. Maanta waxaa soo baxeen si qiimo leh, si xamaasad ku dheehan tahay, si sharaf leh. Dadweynuhu waxay muujiyeen dareenkooda. Waxaan odhan karaa kacdoon shacab baa dhacay, ma odhan karno maanta waxay soo baxa. Waxay muujiyeen dareenkooda, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida nabadgelyada u ilaaliyeen. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqanaa ciidamada booliiska, siiba waxaan u mahadnaqanaa shacabka degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, oo ilaa xalay taagnaa waddooyinka oo aan seexan, sidii iyaga u soo jeedana ku dararay fagaaraha beerta xorriyadda. Runtii waxaan odhan karnaa markii fagaaraha beerta xorriyadda buuxsamay, dadku waxay taagnaayeen daafaha ilaa Goljanno, ilaa Axmed Dhagax, ilaa suuqa bartankiisa ay shacabku taagnaayeen oo gaadiidku taagnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta waa maalintii koowaad ee ololaha xisbiga Waddani uu lahaa. Waxaa inoo haray waa 6 cisho. Lixda cishona waxaan leenahay dadka sidaa dareenkiina u muujisaan u muujiya, u soo baxa, nabadgelyadana ilaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad iyo reeraynii ah xusbigayagii Waddani oo aad dabaaldegiisa looga yaabay. Annagu aad ayaan xaafadda Maxamuud Haybe haddaan nahay, bixitaanka iyagu dee wax la tirin kara maaha. Maanta waa la is arkayaa, golihii baa la isugu imansan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa Waddani, Hargeysa waa Waddani, waddankuna waa wada Waddani. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay guushii heshay. Cabdiraxmaan, Hargeysa waad simaysaa. Ninkana necab iyo ninkana jecelba maanta waa Waddani. Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, aad ayaan tahniyad ugu diraynaa caalamka oo dhan. Xisbiyada kalena waxaan leenahay dee hanagu daba xiiqina, iska fadhiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa loo soo baxay si ballaaran oo ah shucuurta dadka ka muuqata inay isbeddel doonayaan. Aad iyo aad baan gobolka Maroodijeex dadka ku nool ee daafaha magaalada iskaga soo baxay ugu mahadnaqayaa shucuurtooday muujiyeen inay isbeddel dhab ah doonayaan, yar iyo weynba, oonay u seexan 24-ka saacadood aynu soo dhaafay. Gaarooda News waxaa aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa qaybta weyn uu ka qaatay, maxay miidiyihiisu duubistooda iyo maxay barnaamijka sida ay ugaga qayb qaateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, laakiin ammaanka laynoo ilaaliyo. Waxaan anigu xalay ku soo jeeday xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo aan guri keliya tan laga seexan. Maantana meherad keliya lagama furin. Labadaa degmo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, iyagana aad baan usoo dhaweynaya.